Beesha Cali Maxamed, geelaan dhabarkayga taagan waxaan ku wareejinay ciidamada xasilinta dowladda federaalka ah.
Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa. Mar labaadna waxaan soo dhawaynaynaa ciidamada federaalka ee xasilinta degmada Balad Xaawo. Soo dhowaada. Geelaanna ciidamada federaalka ee xasilinta ayaa iskale, ayagaan ku wareejinay. Wabilahi tawfiiq, salaam calaykum.
Waxaan ku wareejinay ciidamada Soomaaliyeed oo xasilinta ayaan ku wareejinay, annagoo ah beesha Cali Maxamed ayaan ku wareejinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudooni geelaas martiqaadka ay ugu talagaleen ciidamada xasilinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Gedo. Waxaan ka guddoonnay odayaasha beesha Cali Maxamed ayaan geelaas ka guddoonnay. Aad iyo aad baan oga mahad celinaynaa, waa ku sharfan yihiin. Ilaahay idinkana hanka ajirsiiyo. Dowladnimada waa intaasoo laisku dardaray, horay ha loo wada. Cid kastoo ka qayb qaadanaysa ii sheeg arrimahaana aad baan usoo dhawaynaynaa. Waxaana ku soo dhawaynayaa madaxa ciidamada xasilinta.
Waa uga mahad celinaynaa taageerada iyo isgarab istaagga ay sameeyeen beesha Cali Maxamed, way u garteen ciidamada federaaliga ee kala duwan oo ka howlgeli doono xasilinta gobolkan amnigiisa, sida ay ugu deeqeen geelaas. Waa martiqaad. Waxaan filayaa sida aad ugu faraxdeen in dowladda federaalka ciidankeeda idin soo gaaro, in ayadana wixii dowladduna ciidankeedaasna uu idinkugu shaqayn doono sidii ciidan lagu arki jiray oo aad ka heli doontaan wanaaggii ciidan. Waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala inay isku dhowaadaan ciidanka iyo shacabku si loo gaaro dowladnimo taam ah. Ma jiro wax kale oo khilaaf ah iyo problem ah oo ka dhici doona deegaankan. Xuduudaha dowladda federaalka mas-uul ka ah, ayadaa sugi doonta amnigiisa. Dadweynaha iyo shacabkuna waxaan ka rabnaa wada shaqayn iyo garab istaag ay ciidamadaas u sameeyaan. Ciidankaasna kolley waa ciidan qaran ku socda waajibkiisa. Wax khalad ah oo ciidankaas uu gaar ah ma jiro. Waxaa weeye inuu cadowga Soomaaliyeedna ka howlgalo, xuduudda amnigeedana uu sugo, dadweynuhuna ay helaan adeeg iyo nabadgelyo waafi ah. Waana gaarsiinaynaa hadduu Ilaah yiraah. Intaas aad u mahadsantahay.
Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo culimmada iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee deegaankan gadadegan, khaasatan Balad Xaawo oo aan nimid xalay 5-tii saac oo hameynimo, qaarkayana ka hor yimid, iyadoo madaxdii xukuntay aniga ay meesha ka hadashay. Shala subax waagu markuu baryey ilaa xalay 5-tii saac dadka idiin soo luginayo oo aan baabuur arag oo la yidhi Shabaab baa idinka horreeya oo jidgooya idinka horreysa oo madina idinka horreysa oo niman haddaan dadka siday u cunayeen keliyuhu ballaarteen baa jidadku jireen. Balubkaad iyo maalmo ayagana baarayna adinka umaashihiina iyo difaacina walaaltinimadiina ayaa waxaana soo qasbay laftiganagu saasaan haddana maxad ugu baahan. Waxaan kaloo idiin caddaynaya deegaankan iyo deegaamada lamid, ama Shabaab ha aado ama Shabaab ka ha ahaadee, meesha aad u ciil qabteen inaanu galno. Qori idinkama rabno, rasaas idinkama rabno, ciidan adinkoo ciidanka noo kordhiyo mushaar noo siiya inaad oranaysaan mooyaane, waanu isku filannay. Meel allaale meesha aad ciriiri ka tabaysaan farta noogu taaga. Waxaana diyaar u nahay tilmaamihiinna inaan qaadano. Tilmaamihiinna hadday magaalada gudaheeda tahay iyo hadday dibaddeeda tahay, wakaa cadow ama waa ka shakanay marka aad tidhaahdaan waa u hoggaansannahay inaan tillaabo ka qaadno. Anigu waxaan ahay khaasatan ciidanka booliska qaybta la yidhahda Daraawiishta, oo dhinacna xasilinta magaalada gudaheeda, dhinacna dibaddeeda oo ay milatariga la hawgasho. Intaba waa u kala qaybsannahay. Waxaan idin leeyahay wax allaale wixii idin ciilay ee Soomaalinimada, cadaaladda, walaalnimada idinka hortaagan, isku kiindira, idinkala qaybiya baan soo aadnay inaanu tilaabo ka qaadno. Ku soo dhawaada, diyaar baan, naftanadan waa idiin huraynaa.